Dhulbahantana waxaan leeyahay, Naalaye Axmed waa jifo weeye, Cali Naalaye ka mid a. Waxay ku aadan tahay waa idooro dhow wey. Waxay hortaagan waa Habar Jeclo iyo haddii la kuleeyahay iyo Habar Yoonis oo iswata oo Isaaq aaminsan. Jifo weeye. Cali Naalaye ta ka tagay, Cali Naalaye xataa maaha. Ma inaad ku daawataan dadkiina waxa weye Ceerigaabo lagu leenaya? Wartaasna waa dulinimo wey, waa dulinimo, waa wiilasha qalashada. Haddaad hore u oran jirteen Ceerigaabo Naalaye Axmedka dega may xabadda bilaabaan, waa kuwa qalashadu cibaadaysanayaan, waa kuwa xabadda ridaya, waa kuwa aarsaday, waa kuwa maanta maxaabiista haddii la kureeyay qanimada furanaya. Maxaad ugu daawanaysaan? Gala dagaalka oo tolkiin u hiiliya. Shaki kuma jiro, Ceerigaabo waa qabsanaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa. Ninkii awoodna baan Ceerigaabo horaya. Ceerigaabo waa lagu kala adkaanaya. True wey. Ninkii awoodna haddii Isaaq u hadho oo ay awoodooda iyo muruqooda iyo waxa ay u goyso ay Ceerigaabo uga hadho, waa rag rag dhalay, ha qabsadaan. Haddaan anigu awoodeeda iyo cududeeda iyo ay siisana, anaa qabsanaya. Isaaq weyn taaliqa wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan iga sii shargareeya. Waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo, dagaalka ka dhacay, khasaaraha iyo waxa uu dagaalku ku bilowday. Marka sii shargaree, meel dheer gaarsii insha Allahu tacaala. Hartiga Ceerigaabo ku noolla muuqaalka hala gaarsiiyo. Maxaa dhacay xalay cabaaro 3dii 4tii habeennimo markay Soomaaliya u ahayd ayaa nin la yidhaahdo Sheekh Salmaan Aadan Madoobe oo ah muwaadin reer SSC Khaatumo ayaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Haddaan ninkan baan garoobkiisa marxuumka dhintay idinka warramo, waa qalas kusoo dhaawacmay dagaalkii cadowga deegaanka SSC Khaatumo lagaga sifeeyey. Waxa waa reer Ceerigaabood, waa dadka Ceerigaabo ku dhashay, ku koray. Waxa uu duubay maalin dhoweed muuqaal uu kaga hadlayo odayaal hartiya oo caadaqaatayaala oo doonaya inay Muuse Bixi la kulmaan. Markuu duleedka Ceerigaabo yimid, si adag oo qayaxan ayuu uga hadlayey Ceerigaabo xaalkeeda, weliba ma qarsan. Maxaa dhacay daba? Maalmahanba way ku daba jireen, way raadinayeen, isna way is ilaalinayeen, way iswaardiyeynayeen. Xalayba waxay ku weerareen gaadiid dagaal oo ilaa saddex, afar, shan gaariga ayay ku weerareen gurigiisa. Waa uu dagaalamay, waa uu isdifaacay, ugu dambeynna dhaawaca baa soo gaadhay, dhaawacii ayuu u geeriyooday. Dhimashada Sheekh Salmaan Aadan Cabdimadoobe maxaa dhacay? Jawiga Ceerigaabo dhan baa isbedelay, dhiiggiisu dhulka umasa dhicin. Magaalada Ceerigaabo waan idiin soo sheeka dhaafay saaka markii marka waagu barigay, ila waa niman gidaarku walba u dhaqdhaqaaqayay. Waxay sameeyeen bay magaaladii military soo geliyeen, ciidamay soo geliyeen, xabad bay kala daaleen shacbigii. Ila shacab hubaysan meesha ma jooge, shacab baa degan meesha, ciidan ma jooge. Shacabkii bay xabadeeyeen. Waxaa la meydka lama aasiyo, cusbitaalku oolaya. Waxaa naloo sheegay xitaa in dhaawaciisa uu dhiig bax u dhintay oo la diiday in uu haddii Alla ku uran yahay la daaweeyo. Wiil qalasoo Dhulbahantaa miyaa dhulkiisu dhulka u dhacaa? Waa maya. Halkaa la durduriyey niman idoora oo geeloodii halkaas ka dhaqanaya baa iyagana la mariyey. Saddex baa ku dhimatay, geelina waa la dareersaday. Maxaynu maraynay Sheikh Salmaan Aadan Cabdimadoobe dhimashadiisa markii la xaqiijiyey, maxaa waxa loogu arguday? Saddex baa la isdul saara, waayo wiilka hartiga ee Dhulbahante hal iyo laba iyo saddex ba ka badan buu qalmaa, dhiiggiisu dhulka uma dhicin. Meesha lagu dilay saddexda idoorka, geeloodana la dareersaday, waa meel Goof la yiraahdo oo Ceerigaabo iyo Booda Cadda udhexaysa. Geelin la dareersaday, saddexdaana laga dultalaabsaday, ayay soo rogaal celiyeen galabta iyagoo gawaadhi barabogosyo wata oo weerar ah oo duulaan ah. Waxaa la isku helay duleedka Ceerigaabo ayaa fooda la isku daray. Dagaal 2-3 saac socday ayaa halkaasi ku dhex maray maleeshiyadii ama jabhadda argagaxsada SNM ay soo duushay iyo ciidamadii dadka deegaanka SSC. Fooda la isdaray, 3 saac ayaa weerarka dagaal ku socday. Waxaa la inoo sheegay oo nala xaqiijiyey khasaaro weyn in lagu dhuftay, dharbaaxo kulul lagu dhuftay, lix dhimashahana ay meesha kaga carareen. Sidoo kale barbogosyadii ay kusoo waxa weye duulaanka tageenna gacanta lagu dhigay oo qaniime ahaan loo qabsaday. Innaga markaa dhimashadiinu hal mid bay ahayd markii koowaad, Sheikh ya Salmaan Aadan Cabdimadoobe. Markii dambena nin baa dhaawac ahaan u geeriyooday. Halkaan labaynu marana, iyaguna maxay marayaan? Waxay marayaan sagaal bay marayaan. Lixdan hadda meydkooda ay ka carareen, Iyo saddexdaa saaka waxa weye hadii la kuran yahay laysdul saaray. Xaaladdu haddaba xaggee maraysaa? Xaaladdu waa cakiran tahay. Xabadda Ceerigaabo gacanta loogu dhigi lahaana waa ay bilaabatay. Ceerigaabo waxa weye hore baan u moosnay, hore baan u ilaalinay, hore baan maatada u ilaalinay, hore baan nabadgeliyo waxa weye hadii ugu dabaalo, laakiin dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Muuse Bixi intuu doonayana waa helay, oo wuxuu doonayay isagu inuu doorashada electionka waxa weye uu extension ku helo. Annaga maxaa naga galay wuxuu extension ka helayo waxa weye? Laakiin ujeedka ugu muhiimsan waxa weye annaga shan jeeroo hore baanu dul qaadanay oo dulqaadkii naga dhammaaday oo naloo baryay oo la yidhi u kaadiya, oo Muuse Ismaaciil iyo Isaaqa xaafadda Ceergaabo ka degan ay annaga nala soo xiriireen oo ay maamulkayga la xiriireen oo ay dhaqankayga la xiriireen. Walaalayaalow, waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, haddii aad carari lahaydeen, haddii aad qaxi lahaydeen, haddii aad ciidamada militariga SSC isu dhiibi lahaydeen, haddii aad waxa weye dagaalami lahaydeen, inta maanta gudahiina taallaa Ceerigaabo. Waxaa naloo sheegay in afarta konoma ciidan la geliyey, maatadii iyo shacabkiina maanta caawa saaka dhishika lala dhacayay oo ay ka dhigneed waxa weye iskansiiye. Walaalayaalow, waadna soo misikol garayseen, waadna soo wacdeen, telefonka waa idinka qabananaa oo ah dagaal baad iclaamisay, dagaalkana waa idinla qaadana, waa barbilow, waana diyaar weye. Waxaan rabaa wixii hore soo dhacay mar rabo iyo xaaladdu siday ku dhacday. Xogta waa sidaas weeye. Ninkaas Ceerigaabo lagu dilay Dhulbahante iyo saddexdaa nin waxa loogu aaray dagaalka rogaal celiska ay soo qaadeen iyo lixdaa waxa weye haddii la kurayay meydkooda ay ka caran iyo gawaarida laga qabsaday. Dhaawacu isagu waa muush, waa jiraa dabcan. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan daba la hadlo hartiga Ceerigaabo degan. Waxaan leeyahay dadka horta Ceerigaabay naga degan afarta koreba ciidan baa ka fadhiya, waxaana loo diyaar gareeyey maxaabiis ahaan loo ururiyo. Xaqiiqadana soo sheegna hartiga Ceerigaabo degan, ninka isle cid gooniya loo socdaa oo adiga reerkaaga laguma socdo. Saddexdii dibi ee midna casaa, midna madoowaa, midna caddaa, ee kii casaa markii la cunay, ee kii madoowaa la cunay, ee kii caddaa intee loo yimid, dibigii markii loo yimid uu yidhi: "Maalintaad labadii walaalada ee midna casaa midna madoobaa aada cuntay, badaaniga cunta." Hartiga Ceerigaabo degan isku doon bay saaran yihiin. Waxaa la gudboon waxa weeye dagaalkaa in aad si u diyaar garoodaan, oo weliba Warsangeli iyo Dhulbahanta baa ugu tun weyn labadaa reer. Waa inay diyaar garoobaan oo ay dagaalka galaan, waa inay diyaar garoobaan oo ay dagaalka si toosa u galaan. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dowladda ay sii Khaatumo. Ceerigaabo aynu sii fiirsan karno oo dadkeena iyo shacabkeena aynu ku fiirsan karno in cadow waxa la kuriya habeen walba waxa weye mid dilo oo waxa weye deere deere uma hirdin ay noqoto. War waxaa cid dul qaadanaysa ma jirto. Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Madaxda Khaatumo waxaan leeyahay militariga hala geliyo, hala geliyo Ceerigaabo, ciidanka hala fasaxo, hala taageero wiilasha qalasyada ee dagaalamaya, hala diyaar garoobo. Waxa weeye saanada hala diyaar gareeyo, ciidamada hala diyaar gareeyo. Ceerigaabo waanu ku kala baxna. Ceerigaabana waxa u hadhaya ninka awood la u hadhaya. Ha Muuse Ismaaciilka Ceerigaabo waxa weye xaafadooda ugu tunka weynaa. War walaalayaalo, dulqaadku waa naga dhammaaday. Haddaad dagaalami lahaydeen iyo haddaad carari lahaydeen iyo haddaad Muusihii waxa weye dabkeedu ku shubaya hoos geli lahaydeen iyo haddaad idinka idi qusaysa, annagu diyaar baan nahay. Iskan siiya walaalayaalo, Isaaqow iskan siiya. Ceerigaabana ninkii awood le xoog leh unbaa u hadhaya. Sababta waxa weeye Laascaanood maxaynu ka dirirnay? Maxaynu ka dagaalanay? Waxaynu ka dagaalanay haddii la kuuriya soo maaha dilkii waxa weye madaxtuubkii haldoorkeeni, aqoonyahankeeni, dhalinyaradeeni habeenba waxa weye haddii la kuuriya mid madaxa loo duwanay. Maxay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay Hadaraawi dhiiggiisi baa ugu dambeeyey dhiig waxa weye haddii la kuuriya Laascaanood madax duub lagu dilo. Maxaa shidaalku halganku ugu noqday? Geeyo Saadle haye oo waa isku dhacda wey. Militarigaa dilay ama booliiska dhehba baa dilay. Maxaa lagaga falceliyay? 15 minute baa lagaga falceliyey. Waxaan leeyahay dhiigga Salmaan Sheekh Salmaan Aadan Cabdimadoobe waa inuu noqdaa Hadaraawiga Ceerigaabo, waa inuu noqdo wey. Ha, waa inuu Ceerigaabo, Hadaraawiga Ceerigaabo gacanta aynu ugu dhigi lahay waa inuu noqdo wey. War ninkii walaahow haya, ninkii hadal kala haya, ninkii cadquursi haya, war dadka Ceerigaabo ku sugan yayna ku xisaabtamin, yayna ku xisaabtamin. Waa ummad afarta koreba ciidan laga dhigay, waa ummad awood iyo ciidan loo adeegsaday, ma hadli karaan. Runta isu sheegno, horgaladana war maxay kaga duwan yihin horgalada Laascaanood xabadda la dhacday?
Horgalada Harti ee Warsangeli leh, ee Dhulbahanto leh, ee Gahayle leh, ee Ceergaabo jooga, ee Isaaqa u shaqeynaya, maxay kaga duwan kuwii Laascaano xabadda la dhacday? War runta isu sheegno. Warsangeli, Dhulbahanta la hadlaya, runta isu sheegno. Horgal waa kii aynu Laascaano kula dagaalana wey. Ka Ceerigaabana ama caaqil ha ahaado, ama mid xil haaya ha ahaado, ama mid si waxa weeye haddii la kuurayahay si hoose ugu shaqeey ha ahaado, Ceerigaabo ninka horgalkaa ee Ceerigaabo jooga waa horgal. Sida aynu kii Laascaano ula dagaalanay baynu ugula dagaalamanaa. Hartiyo run baan idiin sheegaya, inta Ceerigaabo cadow ay gacanta ku hayaan, inta Ceerigaabo ay afarta koonoo magaalada ka joogaan cadow, inta Ceerigaabo haldoorkeena iyo waxgaradkeena habeenba mid loo leynayo. Waryaar haddeen, waryaar haddeen, war sidii dilkii Laascaano ka dhici jiray baba si bareer hadda Ceerigaabo. Waryaa, war ma 2024 ba wiil Hartiya oo Ceerigaabo ku sugan oo quwadiisa iyo awoodiisa la ogyahay maanta idoor intay weeraraan xaafadiisa ku weeraraan dilaan oo ay dhahaan lama daweyn karo, lama daweyn karo, waa inuu dhiigbax u dhintaa? War waxaasi wax la aqbali kara maaha. Run baa idiin sheegayaan. Dhulbahanta waxaan leeyahay, si gaaraan la hadlaya weliba Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmed oo xaalka Ceergaabo Naaleeye Axmed uma yaallo, Dhulbahantuu yaalaa. Idinku Dhulbahantaa niman Cali Naalaya oo Naaleeye Axmed oo Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuuda oo waxa weye hadii Dhulbahantaa baa tihiin. Xaalka Ceergaabo Naaleeye Axmed uma yaallo, Dhulbahantuu yaallaa. Diyaar garooba, Dhulbahanta u taga. Haddii maamulku xutaa diido SSC Khaatumo, qabiil baa tihiin, niman Dhulbahantaa baa tihiin. Dhulbahanta u taga, reer reer ugu taga. War waxa wey haddii la kura dagaalka soo gala dhaha. Reerkii dagaalka geli waaya ee diida waa goorma? Goortaasi waa marka maamulka SSC Khaatumo uu diiday inuu ciidamadiisa geliyo Ceerigaabo oo sheeko walaahow hadduu riwaayad ku dul wareego maamulkeena Khaatumo. War qabiil baa tihiin, Dhulbahanta waxa weye haddii la kura wuxuu baxaad baxdaan. Dhulbahanta u taga. Reerkii idi diida ee waxa weye gurmadka idiin soo diri waaya oo dagaalka idila geli waaya, adeer haybta kuma jiro. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Naaleeye Axmed waa jifo weeye, Cali Naaleeye ka mid a. Waxay ku aadan tahay waa idooro dhow wey. Waxay hortaagan waa Habar Jeclo iyo haddii la kuleeyahay iyo Habar Yoonis oo iswata oo Isaaq aaminsan. Jifo weeye. Cali Naaleeye ka tagay, Cali Naaleeye xataa maaha. Ma inaad ku daawataan dadkiina waxa weye Ceergaabo lagu leenaya? Wartaasna waa dulnimo wey, waa dulnimo, waa wiilasha qalasiya. Haddaad hore u oran jirteen Ceergaabo Naaleeye Axmedka dega may xabadda bilaabaan, waa kuwa qalashadu cibaadaysanayaan, waa kuwa xabadda ridaya, waa kuwa aarsaday, waa kuwa maanta maxaabiista haddii la kureeyay qanimada furanaya. Maxaad ugu daawanaysaan? Gala dagaalka oo tolkiin u hiiliya oo waxa weye haddii la waxaa loo leynayo oo waxa weye dagaalka lagula jiro Naaleeye Axmed, adeer, waxa weeye waa Dhulbahanta wey, waa Dhulbahanta wey. Taasi waa taa Dhulbahanta u diraya. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay, mas-uuliyadda deegaankan idinkaa laydin doortay. Waxaad kitaab ku marteen muwaadiniinta SSC Khaatumo in aad cadowga ka difaacdaan. Waxa shacabka laynaya ee qalasyada waxa wey hadii laku Ceerigaabo ku laynaya waa cadowga argagixisada, waa kii aad oog iyo gumas aad ku jabayseen. Ma la daawan karo. Haddaad daawataan, annagoo qabiila hadii lagu dagaalka gelayna, annagoo qabiila baa dagaalka gelayna. Taas waa taa. Warsangeli waan la hadlaya. Warsangeliyo, Ceerigaabo idinka iyo Dhulbahante waa wada taallaan. Tolow diyaar garooba. Horgallada Ceerigaabo ee Warsangeli ka dhashay Dhulbahantana isku si sidaynu dhinaca baasha xabadda ugu ridnay baynu ka Warsangeli iyo Kanaaliye Axmed Dhulbahante aynu xabadda waxawaa dala ku reeya ula dhacnaa kuwa Ceerigaabo joog. Diyaar garooba. Waxaa loo baahan yahay dagaalkaasi qeybta lixaad le inaad ka qaadataan, walaalayaalow. Waana idinku ogaa, niman ku filanna waa tihiin meesha. Walaalayaalow, Isaaq inama kala jecla wallahi, Dhulbahantana gooni uma jecla, Warsangelina gooni uma nacba. Walaalayaalow, waxa uu doonayo ee lagu dirirayo oo aynu u baahannahay inaynu difaacno waa magaaladeeni weye, waa xaafadaynu ka degnan wey. Harti baynu nahay, laba ninoo walaalaa baynu nahay. Yaan Habar Jecle iyo Habar iswadata yaana inoo kale haddii alla kori sheekeen. Waxaan leeyahay Warsangeliga iyo Dhulbahantaan leeyahay, idinka dadka isaga dhow, wiilka Naalaye Axmed ee Naalaye Axmed ee Dhulbahanta iyo wiilka Nuux Cumar ee Ceergaabo jooga, dadka kale way isaga dhow yihiin, waa iskaga dhow yihiin. Waxa weye maanta waxaa loo baahan yahay dadkii ehelkiina way taageersan yihiin, garabkiina weeye. Diyaar garoowa. Dagaalka Ceergaabana suu bilowda wey. Dulqaadka waa naga dhamaaday, dulqaadka waa naga dhamaaday. Wiilasha cibaadaystay qalasyadaa waan u hambaliyeynayaa. Ciidamadu ha tagaan, saanada hala diyaar gareeyo, kaalmada ciidanka hala diyaar gareeyo, hala diyaar garoobo. Dagaalkaasi inuu maanta dhaco waanu in badan baanu ka baaqsanay, in badan baanu dib iskaga dhignay, in badan baanu ka daaya.
Laakiin waa calamtaro, way soo dhaaftay, waana la kalifay. Ceerigaabo waa qabsanaynaa, taas shaki kuma jiro. Kii ku farxaya iyo kii ka naxayo shaki kuma jiro. Ceerigaabo waa qabsanaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa. Ninkii awoodna baan Ceerigaabo horaya. Ceerigaabo waa lagu kala adkaanaya, true way. Ninkii awood haddii Isaaq u haro oo ay awoodoodii, muruqoodii waxa ay u goyso, ay Ceerigaabo uga hadho, waa rag rag dhalay, ha qabsadaan. Haddaan anigu awoodeeda iyo cududeeda iyo ay siisana, anaa qabsanaya. Isaaq weyn taa laqa wey. Ha, dadkaasi in badan baa la war Ceerigaabo dagaal baa ka socda, war Ceerigaabo dagaal baa ka socda, war waxbaa la abaabulaya, waa la isbihibihiyey. Wataa maanta idiin sheegay, wataa xabadii ugu horeysa Ceerigaabo. Halkii abwaankii awoogay, Allah u naxariista, Cali Dhuux watuu lahaa: waa isaga diyaar reerkayagu dir colaadeede, daandaasaya buuqa waa ay noogu darartaaye, waa ay uga dartaa reerkayaga daana nabadeed. Hala diyaar garow, hala diyaar garow, insha Allah khayr baa biirajinaya. Muuqaalkan sii shargara.